Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliya.
Waa ninka lagu magacaabo Suldaan Hooley oo dhowaan ay xirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa si rasmiya uu uga soo muuqday baraha bulshada iyo warbaahinta qaybtood, isaga oo si cad bannaanka u soo dhigaya una sheegaya in weligiis uusan ku qancin in Soomaaliya la kala jaro, la kala qaybqaybiyo, islamarkaana dhowr loo kala qaybiyo. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley si cad ayuu u sheegay in la joogo waqtigii si rasmiya ay bulshada Soomaaliyeed isaga difaaci lahayd xabashida Itoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wax walba oo war ah oo qarannimada lid ku ah oo uu sheegay uu raaligelin ka bixinayo, dadka Soomaaliyeedna aysan weligood meelna kala tegin. Waxa uu si rasmiya Suldaan Hooley bannaanka u soo dhigay in dhaqaale kala duwan uu ka qaadan jiray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, wuxuuna sheegay in nidaamkan SNM ay siin jireen lacago kala duwan oo uu ku caayo dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda iyo beesha Daarood. Ninkan markii ugu horreysay ayuu si cad bannaanka u soo dhigay in marka odayaasha dhaqanka iyo garaadada deegaanada SSC Khaatumo ay war soo saaraan ama Puntland ay soo saarto warka dhan ah maamulka Muuse Biixi, amaba dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo aan ka farxin maamulkan SNM, in lacago kala duwan loo soo marsiin jiray shirkadda Dahabshiil, islamarkaana si rasmiya looga dalban jiray in uu caayo odayaasha Daarood, siyaasiyiinta Daarood iyo madaxda dowladda federaalka ah oo aan iyaga la kala saarayn cid walba ay yihiin, haddii loo arko in qofku uu si rasmiya ugu xadgudbayo nidaamka Muuse Biixi. Xubnihii sida weyn loo farta loogu fiiqay ee la yiri cay ee beesha Hawiye ka soo jeedana waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax hore oo xilka madaxweyne mucaaradna ah, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ergeygana ah Madaxweyne Xasan Sheekh u ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in dhowr jeer lacag lagu siiyey inuu isna u jawaabo hadallo kala duwan oo xanaf lehna uu hawada u soo mariyey. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley, ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka qabtay meherad ku taala xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana si rasmiya ay uga qabteen meheradan isaga oo ku sugan, iyadoo xilligaas dadkii ag joogay ay sheegeen in wax sidaa usii badan aan loo sheegin ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley. Xaaladiisa ayaa waxay u muuqatay in si weyn ay isku bedbedelayso, islamarkaana ay tahay xaaladiisu mid halisa, iyadoo dhinacyadu marba mar ka dambeysa ay qaadanayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya in xaaladoodu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Ciidamadan xilligaas waxa ay u qaadeen dhankaas iyo aagga loo yaqaano Habar Khadiijo, halkaas oo loo gudbiyey godka Jilacow, si rasmiyana halkaas loogu xiray. Muddo u xirnaa kadib, xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacan ka geystay in ninkan si rasmi ah loo soo daayo, wuxuuna u mahadceliyey xubnaha baarlamaanka ah, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya uu si rasmiya ula shaqeyn doono. Ninkan tan iyo intii uu xirnaa waxa uu muuqday in su'aalo laga weydiinayay hadallo kala duwan oo lid ku ah qarannimada Soomaaliya oo uu ku hadlay iyo ereyo ismaandhaaf ah oo xilliyo kala duwan ka soo baxay waa afkiisa, taas oo muujinaysay in lama huraan ay tahay inuu qaato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa Go'aano ah in gacanta lagu dhigo kuwa lidka ku ah midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo taas ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si dhow wax la isaga weydiin lahaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee laga fakari lahaa lagana baaraandegi lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale caqabadaha horyaalla ayaa ka dhigaya inay yihiin kuwo mar walba suuragal ka dhigaya, bannaankana soo dhigaya sida ugu habboon ee looga fakari karo caqabadaha, culeysyada iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid hadda si dhow ula socota dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kuwa ka soo horjeeda midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena bannaanka lasoo dhigayo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa inay tahay, lana soo afjari karo dhinacyada lidka ku ah midnimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan. Ninkan lagu magacaabo Hooley waxa uu bannaanka soo dhigay waxyaabo aan markii hore la ogeyn, wuxuuna sheegay in inta badan kuwa qayliya ee midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ee sheega in Somaliland ay dal tahay ay qaataan lacago kala duwan oo si rasmi ah wax looga sheego isla markaana ee lagu qanciyo. Waxa uu sheegay in lacagaha gaarka ah ee isaga la siiyo ay bixinaysay shirkadda Dahabshiil, isla markaana mar walba madaxda shirkaddaasi ay dhaqaale ku siinayeen in uu duubo warar kutiri kuteen iyo been abuura, sidoo kale uu caayo siyaasiyiinta iyo odayaasha Daarood, waxna ka sheego madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan xubno si weyn ay Somaliland u dhibsatay marka laga tago dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo dadka kasoo jeeda maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inay kusoo jiraan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ay ka mid yihiin siyaasiyiinta aan horey u sheegnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Xubnahan ayuuna sheegay inay ka aaminsan yihiin kuwo mar walba lid ku ah qadiyadooda, isla markaana u soo jeeda sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal u baahan in si weyn looga fakaro. Dhinacyadan ayaana hadda waxaa horyaalla arrimo kala duwan oo u baahan in ay ka fakaraan. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya looga fakari lahaa dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Ma jirto wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan, mana jirto wax badan oo horyaalla marka laga tago caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay ku jiraan waqti ku habboon, si dhowna looga fakarayo, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.